Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada arday barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahaa ee aad halkan kala socon jirteen. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay idinlana socodsiinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaynu halkan ku qaadanayna oo inoo soo socday arday maadadii afka Soomaaliga fasalka 11aad. Waxaynu soo aragnay oo aynu soo qaadanay dhowr cashir oo hore. Waxaynu ku guda jiray cashirkii shanaad, qeybtiisii u dambeysay ayaynu maanta qaadanaynaa sidii ballankeennu ahaa. Weli ma aynaan isu dirin wax waxqabada iyo wax layli ahaa oo hawl oo ardayga loo diray, ee waxaan soo qaadanayna un cashiro toos ahaa. Cashirkan maanta intiisa ugu faraha badan waxaynu ku arki doonaa waxqabadyo la rabo ardaygu inuu ka falceliyo ama uu ka shaqeeyo, isaga oo kaashanaya kasmada iyo fahamka uu ka helay saddexdii qeybood ee hore aynu cashirka ka soo qaadanay. Lama rabo ardaygu inuu dhayalsado ama uu fudaydsado waxqabadyada la weydiiyo, ee waxaa la rabaa inaad ardaygu ka shaqaysid waxqabadka lagu diro dhammaantii. Wixii aad ku noqosho uga baahatana waxaad ku ceshan kartaa ood mar labaad ka akhrin kartaa buuggaaga. Qaybta afraad ee cashirkeennii shanaad ee haddaan gartay ciwaankiisu haddaynu sii soconno, maandooriyaasha qaybta ugu dambeysay ayaynu sii sheegaynaa. Waxaynu soo aragnay qaadkaynu soo aragnay, waxaynu soo aragnay sigaarka oo maadooyin kala duwan ka kooban. Waxaynu soo aragnay oo kale iyadana kiniino ama maadawooyin si qaldan haddii qofku u isticmaalo ku noqonaya daroogo ku noqonaya ama maandooriye noqonaya. Waayo, waxaa kaloo jiraan dhahnay arday oo halkan noogu sii qoran ee waxa la yidhahdo maandooriye madadaalo la yidhaahdo, ama waxaa loo yaqaanaa residential drugs baa la yidhaahdaa. Marka kuwaas iyagana waxay keenaan dhibaatooyin kale oo dadban ay iyagana keenaan. Balaan aqrinay waa maandooriye loo isticmaalo madadaalo ahaan, raynrayn, waqti lumin iyo inaad caajiska iyo jucjuuca iyo wahabka iskaga qaaddo ayaa loo isticmaalaa. Waxaan dhahnay inta faraha badan maandooriyahan qofku wuxuu u isticmaalaa madadaalo, oo madadaalaha waxaa ka mid ah inaad raynrayn ama farxad aad dareento markaad murugeysan tahay inaad iska cunto oo kale, waqti lumin oo kale, iyo inaad caajiska, jucjuuca iyo wahabka iskaga qaado. Laakiin waxaad ogaataa waxaasoo dhan waxaa la iskaga qaadaa intaan ama daawadan ee la isticmaalayo intaad iska qaaslada in ka fara badan oo dhibaato ayay ku keenaysaa. Mar walba oo juuca aad dareento ama caajis aad dareento, inaad qur-aanka iyo salaada aad u noqoto oo xaggaas aad xoogga saarto ayaa kuu qurux badan, iyo mataqaanaa tasbiixda iyo wardiga. Taasa waxaa laga helaa cajiska oo kaa beenaysa, nashaad iyo firfircooni baa laga helaa, nasashaa laga helaa, qalbigaa kuu degaya. Laakiin dadka qaarkood waxay u isticmaalaan halkii ay ka isticmaalaan, halkii ay samayn lahaayeen ficilada wanaagsan ee naftooda iyo aakhiradoodaba u wanaagsan, waxay sameeyaan waxyaaba aan wanaagsanayn oo naftooda iyo aakhiradooda midna aan u wanaagsanayn. Marka dadka qaar waxaasay u cunaan in loo dhowaado ama sidaas markaad xaaladahaas oo kale aad la kulanto inaad waxaysana ma aha. Waqtiga waa lagala xisaabtami. Raynrayn qofku hadduu qof islaama yahay, diintiina uuba ku dhex jiro, raynrayn kale iyo farxad kale uma baahno. Caajiska markaad caajis dareento, inaad iska seexato ood nasato waad heli kartaa. Inaad waxyaabo kale oo naftaada iyo akhradaada dhibkeena oo isticmaali kartaa waad samayn kartaa. Dhammaan maandooriyaasha loo isticmaalo madadaalada waxaa ku jira maadada la yidhaahdo caffeine ayaa ku jirta. Ee maandooriyaasha madadaalada loo isticmaalo, maandooriyaasha maadada caffeineka laga helo, aan idhaahde maandooriyaasha maadada caffeineka laga helo waxaa ka mid ahaa shaaha ka mid a, iyo waxa la yidhaahdo bunka ama kofeega la yidhaahdo oo inta badan inooga yimaado dalka Ethiopia kasoo gala, dhoofka ugu faraha badanna isaga laga sameeyo. Labadaa maado, bunka iyo shaaha, waa maadooyin la cabi karo oo iska caadi aha oo wax dhibaato aan lahayn. Laakiin bunka oo kale waxaa laga yaabaa haddii intii loogu talagalay ka badan aad cabto, wadna garaac iyo waxbuu keenaa. Shaahu isagu waa iska caadi haddii dee sida caadiga aan u karsano loo isticmaalo. Isticmaalkooda badani baa lagu leeyahay waxa ay sababi karaan wadne xanuun bay sababi karaan, iyo xab laabta iyo dhuunta ururo oo fadhiista, iyo hordala-aan bay sababi karaan. Marka haddii aad badsato iyagana dhibaato adiga naftaada oo xanuuna ayay kugu keeni karaan kuwaasina, iska iyagana inaad badsato ma aha.
Maandooriyaasha halista ah waa maandooriye nafta halis gelin kara baa lagu leeyahay, oo saameyntooda tooska ahi aada u sarreyso. Waayahay, qofka qaayiba ama joogteeyo aan idhaahnee kama fuuqi karo haddii uu damco inuu iska joojiyo xataa. Yacni haddii uu qofku damco inuu iska joojiyo, haddii uu barto ma joojin karo ilaa oo ay iyadu ka takhalusto oo naftiisu ay halis gasha ma ogiye. Maandooriyaasha halista ahi waxa ay burburiyaan baa lagu leeyahay nolosha qofka iyo qoyska labadaba ay burburiyaan. Haddii qofku qaayibo, waxa keliya ee uu raadiyaa waa maandooriyaasha, taas oo sababta xatooyo noloshaada oo aada maamuli weydo. Yacni qofku markuu inta badan uu joogteeyo maandooriyaasha halista ahaa, dhibaatooyinka soo gaara waxaa ka mid ah inuu waxado, inuu isku dayo. Waxaa kaloo sababi karaa in naftiisa uu maamuli waayo, intii loogu talagalay in ka fara badan ay tarto oo qalad aha ay gasho. Inta faraha badan inaad isxakamaysa adigaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana uu sababi karaa qofkaasi in lagu arkaa ay dhici kartaa waxa la yidhaahdo hooyla-aannimo, ama qof dibgalaa inuu iska noqdo oo mar walba iska diboodo oo dibjirkiisu iska bato. Waayo kolkaad baa lagu leeyahay kirada guryaha bixin weydo, waa lagaa saarayaa. Taasina waxay sababi kartaa inaad dibadda u hooyato. Dhanka caafimaadka markii la yidhaahdo, waxa ay keenaan xanuuno badan oo geeri deg dega sababi kara ayay keenaan. Maandooriyaasha jaadkan ahaa waa ka xaaraan dhanka Islaamka. Maandooriyaasha halista ah waxaa loo qaybiyaa afar kooxood oo kale ahaa. Aynu dul marnay afartaa kooxood. Waxaa loo qaybiyaa afar kooxood oo kale ahaa. Kooxda koowaad waxaa weeye ee ugu halista badan waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo dawada loo yaqaano herointa ka mid a, ama herointa la yidhaahdo, cocainta ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a waxaa la yidhahda ecstasy ayaa iyadana ka mid ahaa. Kooxda koowaad waxaa la isku yidhaahdaa xashiishad baa la isku yidhaahdaa. Isla kolkaana waxa ay sababaan maangadmasho weyn. Waxay sababaan qofku in maankiisii uu degi waayo oo uu maankiisu ama maskaxdiisu ay gedgadoonto oo miyirkiisu qof taam uu noqon waayo ayay sababtaa. Taas ayayna keentaa. Haddii aynu sii soconno, waxaa kaloo keentaa dawadaasi beerka oo kolba fad ka soo dhaco ama kolba ay qaybi soo go'da ayay sababtaa. Waxaa kaloo iyadana keentaa maskaxdoo dilaanta ama maskaxda oo dilaac, yacni dilanta aan idhaahna, maskaxda oo dilanta oo dhaawacuu ku yimaado ama hoosu dhac intii loogu talagalay, shaqadii loogu talagalay mid ka badan markay qabato iyo sidii loogu talagalay si aan ahayn ayay iyadana dhib keeni kartaa. Waxaa kaloo ugu keentaa iyadana ay dawadaasi keentaa geeri deg deg ah oo qofka caafimaadkiisu markuu daciifo geeri deg degay keeni kartaa. Ugu dambeyntii waxaa iyadana keenta inaad khiyaali ku noolaata ayay sababi doontaayo, qofkani waxaan jirin, nololaan jirin uu ku noolaado. Kooxda labaad ee waxaa lagu leeyahay xagga halista waxaa ka mid ahaa ee waxaa la yidhaahdo aftamiinada ayaa ka mid ahaa. Waa jaad kale oo xashiishada ka mid ahaa, laakiin dhanka harowinta, dhanka hawiridda nafta waxaa la oran karaa baa lagu leeyahay wax yarbay ka agabsodkeeyaan kooxda koowaad. Markaan leenahay ardayda dhanka hawiridda nafta, ereyga hawir waxaa loola jeedaa bedelidda nafta, yacni inuu qofkan uu khayaali uu galo waxoogaa tan ayaa ka sokaysa. Qofku kolkuu isticmaalo baa lagu leeyahay waxa uu dareemayaa rayn rayn, maangadmasho, dhaqdhaqaaq badan, heerkulka jirka oo kordha, waxaa la yidhaahdo jaynaf ama engeg baa ka muuqanaya. Jaynaf waxaa la yidhaahdaa qofka dhaxanta qabowga faraha badan markay ku dhacdo ama barafku markuu ku dhaco qofkaasi meel dugsigana uusan helin, jirkiisa waxaa ka muuqda ee haraqa ayaa waxaa la yidhahdaa jaynaf. Shanqaraari socodkii waxaan jaynaf macaluulay, waxaan juqusoo idhi libaax jala butaynaya, waa kiilaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka ereyga jaynaf waa erey da' weyn oo halkaa ka yimid oo asal ahaan Soomaalidu ay leedahay. Waxaana loo yaqaanaa haraqa iyo waxyaabaha diifta qofka dusha ka muuqda ay keenaan dhibaatooyinka noocaas oo kale laga dareemaa iyo waxyaalaha halista ah oo aanu ka cabsan qofkaasi. Halista oo dhan kama baqayo, maankiisii oo dhan ayaa bedelmay. Marka qofkaasi wixii halis ahaa kama cabsanayo. Maandooriyaasha halista iyagana waxaa kaloo kasii mida kooxda saddexaad baynu arno. Kooxdan xagga halista waxaa ka mid ah baa lagu leeyahay waxaa la yidhaahdo cannabiska ka mid ah. Kooxda waa lagu leeyahay waa maandooriyaal laga helo jaadka cawska ayaa laga helaa, isla kolkaana waxa ay sababaan dhammaan xanuunada sigaarku keeno ay ka midka yihiin. Xiiq baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah dhiig xinjirow baa ka mid ah, ama dhiiggaagu adkaado xinjir noqda.
Waxaa kaloo ka mid ah kalxiran baa ka mid oo kalalka iyo isu socodkii dhiigagu meelaha mid xirmaan baa ka mid ah. Xanuunka wadna kusoo boodka ayaa iyagana sababaan. Qalal bay sababaan iyagana, qofku inuu qalalo, dheeha jirka iyo ilkaha, dheeha jirka oo isbedela ama muuqaalkii quruxda badnaa ee qofka oo isbedela, ilkaha iyo baa lagu leeyahay faraha oo isbedela, xajiin ama hargaanti qofka fuusha, madax xanuun, qufac baa ka mid a, dhuun xanuun baa ka mid a, qiiqid baa ka mid a, ama waxa la xiiqid aan idhaahda, xiiqid qofka degdeg u daala ama uu naqasku qabto sidii qof dalcad koray oo kale ama jiir ka baxay oo kale, neefta qaadashadeeda oo ku dhibta baa lagu leeyahay, juucjuuc iyo xusuusta oo aad sii dayso. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxaa sababa dawooyinkan halista ayaa sababa. Marka waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo, laga digtoonaado. Kooxda afraad ee ugu dambeysa, jaadka afraad baa lagu leeyahay xagga halista, waxaa ka mid ahaa baasha loo yaqaano ama maadada la yidhaahda nicotine baa ka mid ah. Jaadka afraad waa maandooriye laga helo khamrada ayaa laga helaa. Qofka qaayiba baa la yidhi maadooyinkan aynu soo sheegnay teedan afraadyadana kulligood waa isku wada mid, laakiin tan u dambeysa hadda khamrada iyadana dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ahaa baan dhahnay qofka qaayiba ama daa'ima ay kama fuqi kara, waa qodob. Isla kolkaana waxaa dilaanta ama waxaa dilaama baa lagu leeyahay oo khalkhal gala, waxaa khalkhal gala maanka iyo habka dhiig wareega qofkaas yacni u shaqayn jiray, dhiig wareegiisa iyo maankiisii, sababtoo jirka bini aadamku waa isku wada xiran yahay. Taasaa markaa dhibaata ka imanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaad aragtaa baa lagu leeyahay qof khamre caba oo dhacdhacaya. Dhanka caafimaadka waxa ay qofka berinsada u sababtaa ama qofka daa'ima u sababtaa maangadmasho ama caqligiisa oo ama garashadiisa oo inta badan gef ama qalad uu ka helo. Qofkii uu garanayo uu yidhaahdo kuma garanayo, qof uusan garanayn inay la ahaato inuu garanayo, guri uusan malaynhayn inuu kiisi yahay uu iska galo, guri aan yani kiisa inuu iska galo. Yani waxaa keenayaa waxaa qofkaa ku imaanaysa waxyaaba fara badan oo uu ka gedmanaya. Ereyga gedmasho ama maangedmasho waxaa loola jeedaa gefka ama qaladka oo qofka ku bata, kala garashadiisuna ay yaraato. Beerka oo marba fad ka soo dhaco ama marba ay qaybi ka soo dhacdo. Fad waa qayb yar oo soo go'da, oo weliba waxaa la yidhaahdaa sida uu waxaan u kala sarreeya marka uu u go'o ayaa fad la yidhaahdaa. Maskaxdoo dilaanta, maskaxdoo dilanta aan dhahno, maskaxda oo dilanta oo dhimata iyo geeri deg deg aha ayuu arday sababaa qodobka afraad isaguna. Haddii aynu sii soconno, dhammaan maandooriyaashu waxay burburiyaan baa nolosha qofka ee qoyska iyo bulshada sidoo kaleba, waayo qofka qaayiba waxa uu ka dhacayaa dawga nolosha oo dhan. Ereyga dawga waxaa loola jeedaa waddada ama sharciga toosan ee nolosha oo dhan ayuu ka dhacayaa. Waayahay, haddii qofku dawga ee seego ama uu ka leexdo, waxaa lumaysa inuusan mas-uuliyad qaadi karin. Qofku waxa uu noqonayaa xubin bulshada ka mid ahaa oo fantowday ama xumaatay ayuu ka mid ahaa. Fanto waxaa la odhan jiray xanuun xun oo ku dhaca dadka ku dhici jiray iyo xoolahaba xilliyadii hore. Xanuunada inta faraha badan wuxuu ahaa kaneecada iyo meelaha webiga biyaha ka dhasho, inta badan xanuun jirka ku dhaco ahaa fantadaas. Markaa qof fantoobay ama fitnoobayna waa dhahda kale siaan ula jeedna, waxa qof fitnoobay oo xumaaday ayuu noqonayaa. Arday, haddii aynu sii soconno, waxqabadkan saddexaad ee cashirkeenna ayaynu maanta isla fiirinaynaa, kadibna kuwa ku xiga ayaynu sidii laynoo weydiiyey uga jawaabeynaa. Ardayga ayaa laga rabaa inuu aqriyo waxqabadkan isaga oo kaashanaya kasmada af Soomaaliga uu leeyahay ama uu aqoontii uu ka helay cashirka. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay: ardayow, qaadku waa geed jaad, waa geed jaadkee ah ama waa geed noocee ah? Ereyga jaad hadda waxay inoogu taagan tahay, inkastoo qaadka laftiisa dadka qaarkood ay yidhaahdaan jaad, haddana waxaa lagu weydiiyey waa geed noocee ah. Waayahay, ka sheekee waxyaabaha caafimaad xumada ah ee qaadku sababo. Waddankeenna waxaa soo gala baa lagu leeyahay su-aasha labaad qaad fara badan oo bulshadeenna dhaawaca. Haddaba ma kula muuqataa in la mamnuuco cunistiisa? Sideese loo hirgelin karaa haddii La mamnuuco oo cunistiisa la mamnuuco, adiga fikir ahaan sidee ayay kula tahay? Su-aasha saddexaad haddaynu sii socno arday, waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu weydiiyey maxaa ka mid ah maandooriyaasha dilaaga ah ee ku jira sigaarka. Horey baynu usoo aragnay, inaad dib ugu noqoto cashirkaagi kadibna aad taxdiid ayaa laga rabaa. Su-aasha afraad ama weydiinta afraad, waa maxay saameyntooda dadban ee maandooriyaasha halista ah ee kooxda koowaad? Su-aasha ugu dambeysa waxay ku leedahay, sidee bay maandooriyaashu uga qayb qaataan dumista qoyska ama dumitaanka qoyska, bulshada iyo ee dhaqankeenna suuban? Sidee ayay u dumiyaan oo uga qayb qaataan? Weydiimaha shanta ardayda ayaa loo dhaafayaa. Waxaa la rabaa inaad ka warcelisaan insha Allah, idinka oo kaashanaya buuggiina caadiga ahaa iyo cashiradii hore soo qaadateen. Waxqabadka afraad haddaynu ardayga u soconno, ardayga ayaa laga rabaa inuu aqriyo isaga oo raacaya tilmaanta la siiyey. Waxaan aqrinayaa ereyada aan cashirka kusoo bartay. Mar walba waxaynu soo sheegnaa arday, ereyadan waa ay ka shaqaysan yihiin oo iyaga ayaa micnahoodii iyo sharaxaadoodii la isku horqoray, ereygii iyo sharaxaadtii baa la isku horqoray. Marka keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad aqrido oodan fudaydsanno ayaa loo baahan yahay, si hadhow imtixaanka markii lagugu keenay aanad u gafin. Marka isku day inaad aqrido insha Allah. Haan maxaa la yidhaahdaa? Waa ku hor qoran tahay sharaxaadeeda. Haawey bulshada inta liidatay, halista bulshada inta liidatay aan xirfadaha lahayn oo aan shaqaysan karin baa la yidhaahdaa. Hirqaday waa ka dhargay oo heesta baynu kusoo aragnay. Anigoo han weyn oo hebel lai yaqaanaan haaweyda raacay, haradii ibliiskan ka hirqaday balaayo, haradii ibliiskan anigoo haraad qabin ka hirqaday balaayo, waa kii lahaa. Hirqasho marka waa waxuu ka dhargo qofku. Hodin waa garasho, qofku inuu ku seejiyo wixii aad yacni inuu ku halleeyo oo uu ku gedmiyo weeye iyadana. Hoodh harag qoyan waad aragtaan weeye isagana. Hadhimo waa qadada waxaa la yidhahdaa cuntada duhurkii la cuna la yidhahdaa. Jaraysimo qureecda loo yaqaanaa iyadana. Hiraabasho waa cuntada hiraabtii la cuno iyadana sidoo kale marka la soomayo waxaas. Sharaxaadda waxaa laga yaabaa ereygu inuu siyaalo kala duwan uu sharaxaad u leeyahay, macniyo badan leeyahay. Hadday hiraabato oo kale, waxa aad haqabeel uga dharagtay buu ku leeyahay sharaxaadana, laakiin hiraabasho cuntada hiraabtii la cuno oo kalena waa la yidhaahdaa. Tanna waa ay noqon kartaa. Hadi waa garasho ama iskuday weeye. Hiirta waa subaxa hore ama kalahaad. Huleel waa inaad meeshii ka dhaqaaqdo oo si toosa uga tagto. Hoolmeen, haa, suxulladu hoolmeen waa kii lahaa. Waxa weeye murxidda uu jirku murxo markii aad kufto oo kale, ama waxa la yidhaahdo oo kale inuu qofka jirku maqaarku inuu fiiqmo oo kale markii banooniga la ciyaarayo oo kale, qofku haddii uu kufo taasi waxaa la hoolan baa la yidhahdaa. Waxqabadka shanaad arday haddaanu soo soconno, waxa uu ku leeyahay waxqabadka shanaad, ardayga ayaa laga rabaa inuu aqriyo hordhaca waxqabadkee. Kow, waxaa la rabaa in la isku beego ereyga iyo macnaha isleh. Kuwan qayb ayaynu ka shaqaynaynaa maadaama aysan kuwii hore oo kale ahayn. Waxaa la rabaa inta ka dhimana in idinku aad dhamaystirtaan. Xabo kolkii la shido, qaybtaasi waa sharaxaadda, qaybta midigtaana waa ereyada. Waxaa la xabo kolkii la shido aada u udgoon oo geedka xijiga ka baxda. Nambarka labaad, olol, oomaar ama biyo beel, tartan, xilli barwaaqo ah. Aynu sii soconno. Qaybtan maxaa iskale aynu ka shaqayn karaa? Qaybtan xaggan waxaa inoogu taalla bedrid iyo berin iyo bidid iyo beyni. Intan waynu ka soconaynaa, midna ma aha. Nambarka shanaad waxaa lagu yidhi jabad aan idhaahda ama ruun meel la dego, waayahay dareen aan la hubin, jiho ama dhinac, walax aad ka bogatay oo kale. Kolka wax la tartansiinayo ama tuhun iyadana oo nambarka 10aada waayahay. Nambarka 10aad si talantaale ayaynu ka shaqaynaynaa dhowr nambar waxaynu ka shaqaynaynaa hadda tuhun oo kale. Waxaa ku beegmaysa tuhun waa war aan la hubin. Qaybta hore haddaynu u noqonno, bidid ayaa ku beegmaysa. Waxaan bidayaa ama waxaan u malaynayaa ayaa la dhahaa. Waayahay, xabagtaa iyadana aynu fidinay waxaa la yidhaahdaa nambarka koowaada beeyo ayaa la yidhaahdaa, waa qaybtan hoose. Nambarka saddexaad bay noqonaysaa ama nambarka ugu dambeeya midka ka koreeya aan idhaahdo sideedaad bay ku beegan tahay. Beeyo waa xabagtaas. Waayahay, jiho ayadana waxaa la yidhaahdaa haddaynu dib u noqonno beyni ayaa ku aadeysa, oo afarta beyni garjo roob ayaa ka yimid, waa tii Soomaalidu dhihi jirtay. Marka insha Allah idinkoo kaashanaya kasmada cashirka hore ka heshan iyo waayo aragnimada aad u leedihiin afka Soomaaliga inaad ka shaqayn doontaan ayaan rajaynayaa. Haddaynu sii socono arday, waxqabadka lixaad.
Cashirkeenna waxaa la rabaa, waxaan isu qaybinaynaa afar kooxood oo mid waliba ardayduna si isu qaybisaan la rabaa. Haddii aad keligaa tahayna keligaa uga shaqee maahmaahyadan, si keliya uga shaqee. Haddii aad koox koox heli kartaan ood kooxtiina koox koox isu kaashada. Marka maamada la siiya ayaan ka shaqaynaynaa anagoo ka qorina dhowr dhacdo oo loo adeegsan kara baa lagu leeyahay. Kadibna waxa aan ka akrinaynaa fasalka hortiisa si looga wada faa'iideysto. Maahmaahda koowaad waxaa lagu leeyahay: geeljire isagoo og meesha ay ushu uga go'an tahay buu ogaal weydiiyaa. Yacni ninka geeljiruhu isagoo og meesha uu ushiisa u wata ka jari karo ama uu ka goosanayo ayuu adiga ku weydiinaya. Waa maahmaah gun weyn, idinka ayaa lagadinka rabaa inaad soo faaqidaan, kadibna aad insha Allah sharxaadeeda galaaska oo fasalka loo hortimaadaan. Maahmaahda labaad waxaa lagu leeyahay: geeljira gabanka ugu yar bay gaawaha ku raraan. Waan ognahay oo geeljiruhu waxay leeyahay nin la yidhahda dabadhoon ama wiil yar, cunug yar oo geela la dhaqa. Kaasi waxa uu sidaa gaawaha waxa la yidhaahdo ama haruubka geela lagu maalo aan idhaahdo, gudinta iyo hadba wixii geelu uu leeyahay ee agab yaryar ah sida marqaha iyo waxaasaa loo dhiibaa. Marka ujeeddada kale ee loo adeegsan karaa mahmaadan maxay tahay? Mahmaada saddexdaad waxaa la yidhi: geelu hadduu labada hore habeed ku yeesho waa ged ama waa caado uu la soo baxay. Haddii uu geelu labada lugood hore, afar adib buu leeyahay ama afar lugood, labada lugood hore jeenyaa la yidhaahdaa, labada dambena lugaa la yidhahdaa. Marka haddii uu labada hore habeed ku yeesho ama uu wasakh madow ku yeesho oo tan gadaal ku taallaa, waa ged cusub ama waa weji cusub oo hadda la soo baxay. Laakiin hadduu labada dambe ku yeesho waa gediisii ama waa caadadiisii. Maxaan geel ahayn oo mahmaada loo adeegsan karaa? Keliya markii geel laga tago adiga ayaa laga rabaa inaad rogrogto, kadibna ujeedooyin kala duwan oo loo adeegsan karaa aad keento. Maahmaahda ku xigta waxaa lagu yidhi: geelu ma kaadsadee kadluu ku maraa kayn libaax jiifo. Marka iyadana waxa weeye tan geelu kadle waxaa la yidhahdaa socodka xoogga ah ee orodka, waa orodka aan idhaahdo orodka aan xawliga ahayn ee ruclaha ahaa ayaa kadle la yidhahdaa. Marka le geelu saasuu ku maraa. Maxaa kale oo maahmaahda loo adeegsan karaa? Lagama rabo ardayga markii la yidhahdo maahmaahda sidaad markii loo sheego inuu isla sidii soo celiyo. Yacni geelu kayn libaax jooga kadlo ku maraa markaan ku dhahno hadda ama uu lagu weydiiyo, lama rabo inaad ku jawaabto geelu meesha libaaxu jiifo orod ayuu ku maraa. Ujeeddo ka ballaaran oo loo adeegsan karo oo adiga noloshaada xataa saameynaysa ama qof aad ogtahay oo saaxiibka ama waaqic jira xilligan arrin jirta wax saameyn kara ku dabaq. Geenyo iyo gabar baa guud la qabsada leh. Geenyada waxaa la yidhahdaa fardaha midda dhadig weynaatay darmaan markay ka kortaa la yidhaahdaa. Marka guudna waxaa la yidhaahdaa timaha ee gadaal u baxa, inta badan ay yeeshaan farduhu, guudka ayay ku yeeshaan qoorta, dumarkana gadaal ayay xidhaan, waxaa la yidhahdaa guud. Waxaa kaloo lagu yidhi maamaada ku xigta: geeri kadib toobad wax ma tarto. Waa murti muhiima iyadana, tani mahmaa ma aha, waa murti. Geeri kadib toobad wax ma tarto aan dhahno. Marka iyadana taas ujeedo loo isan kara iyadana laga rabaa iyo murtida ay ku fadhido. Geerida galbeed laga sheego ee gondahaaga ka day, waxaa la yidhahdaa balaayo intay kaa maqan tahay kheyrkaabay ku maqan tahay. Geerida haddii galbeed laga sheego adna waa kuu dhowdahay bay macnaheedu tahay. Geeridu kol bay nolosha dhaantaa, hadaa dhimata geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhaqashiyo mar bay kaa yihiin. Dharagu xaaraana dhashaada sugtaa, xaajada dhowrata abide, waa kii Salaan Carrabey ilaah Allah naxariista. Marka iyadana waa muhiim. Arday, cashirkeena halkii ugu dambeysay ayaan maraynaa insha Allah. Waanu inoo dhammaaday cashirkii shanaad qeybtiisii afraad ee ugu dambeysay. Intaynu cashirkan cashirka xiga ku kulmi doono, mahadsanidin. Sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.